بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Duruusta kitaabkii Shamaa'ilka baan ku jiraa, duruusta anugu magac daray khayrka la qaybso walaalaha. Duruustaas ayaan dhex kaga jiray. Baabkii u horreeyey ee baab maa jaa fi khalqi rasuulillahi baan ku jiray sala allahu alayhi wasalam. Qala xadathana Abu Musa Maxamed bn Muthana qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbata can Simaak bni Xarbin qala samictu Jaabir bna Samurata yaqulu kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam daliica alfami ayuu ahaa nabigu mid afweyn, ashkala alcaynayni, indhihiisuna ay cawlan yihiin, manhuusa alcaqibi, cidhibtiisuna ay hilib yar tahay. Saasuu nabiga ahaa. Nabiga tilmaantiisaan ku jiray, Ilaahay abuurkiisi uu abuuray baynu maaragtay adiladii iyo axaadiistii ina tusinaysay baynu ku jiray. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waa afweynaa, afweyni oo qurux badan, oo mid foolxumo keenaysa ahayn ee qurux badan. Afweynaanta iyo afyaraantana, afyaraantu waa ceeb, afweynaantuna waa ammaan. Carabtu way isku ammaani jirtay ayaga oo ka arkahaya inuu qofku xigmad iyo fasaaxa uu leeyahay daraaddeed ayay afweynaanta ayay isku ku faani jireen. Marka nabigu waa afweynaa sala allahu alayhi wasalam. Ashkal alcayni buu ahaa nabigu, mid indhihiisu cas yihiin, cadiin cadiin guduud ku jiro ayuu ahaa nabiga indhihiisu ay ahaayeen. Manhuus alcaqibi buu ahaa, cidhibtiisa hilibkeedu midkuu yar yahay ayuu ahaa. Qaala Shucbatu wuxuu uhi qultu waxaan ihi lisimaak ma daliicu lfami, yani daliicu lfami kelimada macnaheedu maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi cadiimu lfami, afweynaan wey. Qultu waxaan ihi ma ashkala alcaynayni ama ma ashkala alcayni, isha yani ashkaalkeedu muxuu yahay oo shakligaa maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yihi dawiilu shaqi lcayni, isha jeexeeda dheeraantiisa ayaa laga wadaa. Bimacnaa ishu inta xagga sanka kasoo bilowdo dilaaceedu buu geeska ku yimaadaa, ilqoorka ku yimaadaa. Marka jeexidaankaas ay ishu jeexan tahay dherarkeeda ayaa loo wadaa, saa ayuu yidhi maarata. Marka tafsiirkaas oo Simaak uu ku tafsiiray ashkalka inuu yahay yani jeexitaanka dheeritaankeeda, waxaa lagu tiriyey inuu yahay wahmi iyo ismoodsiis oo Simaak xaggiisa ka yimid, lianna nimankii dadkii luqada yaqaanay, dadkii ahlu luqada ahaa, lagama soo guurinin lafdigan isagaa, lagumana arkin kutubtoodina waa ka maran yahay. Ninka yihahda imaamkii ahaa qaadigii Ciyaad ahaana wuxuu ku tiriyey inuu yahay wahman min Siwaak inuu yahay buu ku tiriyey. Sida sawaabku waxa weeyaan ee culimadu ay isku waafaqeen iyo jamiicu asxaabi alghariib waxa weeyaan shukladu inay tahay xumratu fi bayaadi alcayni, inuu yahay ishkaalku iyo ashkal alcaynayda in laga wado nabiga indhihiisu waa caddaayeen, caddaan oo uu guduud ku jiro. Marka maxaa la dhihi markaas? Indha cawlan, indhihiisa casiin ku jiro. Cadiinkii ay indhahu caddaayeen ayaa waxaa ku jiray cadiin baa guduud baa ku jiray. Marka saas darteed ashkal alcaynaydi buu ahaa nabigu, mid indha cas oo indhihiisu ay cadiinkooda uu guduud ku jiro ayuu ahaa. Marka tafsiirkan kada uu ku tafsiiray Simaak ee uu leeyahay waxaa weeye tawiilu shaqilcayni waa tafsiir wahmi lagu tiriyey iyo ismoodsis lagu tiriyey weeyaan. Ma aha yani ashkaalnimada looma yaqaano sidaas, oo xagga luqada sidaas loogama yaqaano, xagga macno ahaana sidaas loogama jeedo wey. Wuxuu yidhi dawiilu shaqilcayni. Qultu waxaa ihi ma manhuus alcaqibi, caqibta yani inhaaskeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi qaliilu laxmi alcaqibi, cidhibta hilibkeedu uu yar yahay, cidhibta hilibkeedu uu yar yahay, oo macnaha cidhibtu hilib weyn oo buuran ma aysan lahayne, hilib shuban oo soohan oo maaragtay khafiifa ayay lahayd. Qala xadathana Hanaad bn Sari qala xadathana Cabsar ibn Alqasim can Ashcad yani ibna Sawarin ama ibna Siwarin can Abi Isxaaqin can Jaabir ibna Samurata qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam fi laylati idxiyaanin, habeen cadaa ayaan arkay nabiga sala allahu alayhi wasalam, wa caleyhi korkiisana xullatun ay ku sugan tahay isku joog xamraa oo guduudan uu ku sugan yahay. Waxaan arkay habeen cadda ah oo uu nabigu qabo mare isku joog guduudan uu qabo ayaa nabiga arkay. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiirinhayo.
Ilayhi nabiga aan fiirin hayo, wa ila alqamari dayaxana aan fiirin hayo. Bimacnaa mar nabigaan fiirin, marna waxaan fiirin dayaxi baan fiirin. Falahuwa nabigu cindii agtayda axsana mid ka qurux badan buu ahaa min alqamari, dayaxa mid ka qurux badan ayuu ahaa. Saas ayuu yidhi maaragtay. Marka ninkan kada Simaak la yidhaahdo wuxuu yidhi rasuulka arkay sala allahu alayh, Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi waxaan arkay rasuulka oo ku sugan habeen caddaa dhexdeed jooga, qaba dhar isku joogana qaba. Markaan fiiriyo nabiga haddana waxaan fiirinaya dayaxaan fiirinayay. Marka waxaa agtayda ku sugnaatay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu ka qurux badan yahay dayaxa, uu ka qurux badan yahay. Waxaynu soo marray riwaayo hore oo dhahaysay maa ra'aytu shay-an axsana minhu. Shaygaa waxaa soo gelahaya nakiro weeye, waxaa soo gelahayaa dayixii iyo qoraxdii iyo shay walba ayaa soo gelahaya. Marka ninkan wuxuu yidhi saxaabigan ma arkin wax ka qurux, yani waxaa agteeda aada uga qurux badnaa dayaxa nabiga sala allahu alayhi wasalam, nabigaa ka qurux badnaa buri. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam dayaxa waa ka qurux badnaa, lianna nabiga nuurka ka soo baxaya ayaa wuxuu ka qaalib noqon hayay dayaxa, yani nuurka ka soo baxaya, dayaxa nuurka ka soo baxaya waxaa ka qiimi badnaa oo ka qaalib noqonaya oo dadahayay oo qarinhayay nabiga nuurka ka soo baxaya. Bal wa calaa dawi shamsi, xataa qoraxda nabigu nuurkiisu inuu ka xoog badnaa ayaa sugnaatay. Riwaayada Ibnulmubaarak iyo Ibnuljawzi iyo waxaa ku sugnaa inay dhaheen lam yakun lahu dhillun, nabigu hadhba ma uusan lahayn, hadh la hadhsado iyo hadh baxa ma uusan lahayn, lianna nuur buu ahaa. Walam yaqum maca shamsin qatu ilaa halaba daw'uhu calaa dawi shamsi. Waxay yidhaahdeen ma uusan weligu nabigu qorax istaagin oo markaa la arko nuur, yani wuxuu yidhi walam yakun maca shamsin, walam yakun ma uusan istaagin nabigu maca shamsin qatu, weligiis ma uusan istaagin meel qoraxa ilaa uu istaago waxaa ka qaalib noqonayay nuurkiisu, nuurka qoraxda waa ka qaalib noqonayay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu nuurkiisu zaa'id ahaa oo uu dayaxa ka qurux badnaa, qoraxda ka qurux badnaa, hadh uusan lahayn, siday riwaayadaas inoo faa'iideynayso, sidaas ayaa maaragtay ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam fii laylati ibxiyaanin, caddo habeenkeed baan arkay, wa caleyhi xullatun xamraa, dhar guduud isku joog guduudan uu qabo. Fajacaltu anduru ilayhi, inaan fiirinhayo nabiga, wa ila alqamari aan fiirinhayo, falahuwa cindii axsana min alqamari, aniga agteyda waxaa ka qurux badnaa dayaxa, nabigaa ka qurux badnaa. Yani isaga keligiis ma aha oo cindiyadaas hadda isaga gaarkuma ahee, qof kasta oo nabiga arka sala allahu alayhi wasalam wuu ka qurux badnaa nabigu, dayaxa wuu ka qurux badnaa. Qaala xadathana Sufyaan ibn Wakiic. Marka xadiidkaas, xadiidkani waa daciif, xadiidkan daciif waay. Qala xadathana Sufyaan ibn Wakiicin qala xadathana Xumayd ibn Cabdiraxman Alru'aasiy can Zuhayr can Abi Isxaaqin qaala wuxuu yihi sa'ala rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey, sa'ala rajulu nin baa wuxuu diiyey Albaraa bna Caazibin, akaana wajhu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam mithla sayfi, rasuulka Ilaahay ma wuxuu ahaa sayfta oo wejigiisu seeftoo kale miyuu ahaa? Rasuulka Ilaahay wejigiisu ma seeftoo kaluu ahaa? Saas ayuu weydiiyey. Yani xagga istinaarada iftiinka iyo xagga isku riixnaanta, ilaan seeftu mar way caddahay oo waa kan inta la soofeeyey afkeedu u dhalaalahayo, mar kaleetana waa midan yuuban ee dhabanadana ka riixan, afkeeduna uu saa u dheeryahay, ugu dheeryahay. Marka wuxuu yidhi nabigu wejigiisu ma wuxuu ahaa sida seefta xagga cadiinka iyo xagga dheeraanta, uuna uu saas u dheeryahay, wejigiisu ma saas u dheeraa? Qaala wuxu uhi laa, maya, sida seeftoo kale ma ahayn, bal mithla alqamari, dayaxoo kaleetuu ahaa, dayaxa oo kale ayuu ahaa. Iska dhaaf inuu ahaado seeftoo kale inuu ahaado iska dhaafe, wuxuu ahaa nabigu dayaxa oo kale ayuu ahaa, saasuu yihi, dayaxoo kale ahaa mithla alqamari. Marka meeshii hore, xadiidkii hore waxaa inoogu sugnaa axsan, falahuwa cindii axsanu min alqamari, saasuu ahaa. Kana waxa weeye mithla sayfi buu ahaa.
Marka mitliyadan hadda loo sugay ee nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu dayaxoo kaleeto ahaa iyo middaa hore waxaa la yidhi isma maaragtay iskama hor imaan hayaan. Oo nabigu wuxuu ahaa mithla alqamari xagga istidaarada iyo xagga daw iyo iftiinka iyo dhalaalka dayaxoo kaleeto ahaa. Laakiin istidaarada nabiga wejigiisa uu musadir yahay ma aynan ahayn mid oo istidaaro oo kulli ah maysan ahayn. Waynu soo maray inuu shay oo istidaara ah uu ku sugnaa. Wuxuu u dhexeeyey nabiga wejigiisu istidaaro iyo istidaaro dhexdood buu ahaa. Macnaha inuu saa u dheeraado oo yuuqnaado iyo inuu ballaadhnaado oo maaragtay u wareegsanaado si u dhexaysa ayuu ahaa. Marka wanaagga uu ka wanaagsan yahay qamarka ma anfinayso, leanna yani jihaadka ay ka imanaysa tashbiih uu ka imanayaayo laa yanxasir, mid koob mahaya ma uu ahaa. Oo shayga waxaa laga yaabaa inay dhankan iskaga mid yihiin oo dhan kale uu kaga wanaagsan yahay, dhan kale iskaga mid yihiin, dhan kale uu ka wanaagsan yahay. Marka yani xagga tashbiiha oo maaragtay jihaadka yani xusniga jihaad jihooyinka uu ka imanhayaayo mid koobmaysa ma aha. Ee waxaa weeye haddii uu shaygu uu shayga uu dhinac kala mid yahay, dhinac kale uu kaga fiican yahay inay jirto ayaa dhici karaysa maarata, dhinac kale inuu kaga fiican yahay ayaa dhacda. Marka saas ui maarata. Wuxuu yihi nabiga ayuu qaala wuxuu yihi sa'ala rajula, nin baa weydiiyey Albaraa ibna Caazibin buu weydiiyey, akaana wajhu rasuulillahi miyuu ahaa sala allahu alay slam mithla sayfi, seefta oo kaleeto? Xagga seefta lagaga shabahayana waxa weye xagga cadiinka iyo xagga dherarka. Qaala wuxuu yihi laa, bal mithla alqamari, dayaxoo kaleeto ayuu ahaa, dayaxoo kaleeto ayuu ahaa. Qala xadathana Abu Daud Almasaaxifiy Sulayman ibn Salm qala xadathana Annasr ibn Shumayl can Salix ibn Abi Akhdar can ibni Isxaaq can ibni Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam abyada, mid cad buu ahaa nabigu, kaanamaa siiqa in laga hagaajiyo laga sameeyey min fidatin, fida in laga hagaajiyey baad moonaysay. Rajula shacri buu ahaa, mid timihiisu ay jilicsan yihiin, nooca dhexe een bisna ahayn jiriirna ahayn ee dugusha ah, noocaas ayuu ahaa. Marka way jilicsanayeen, noocaasna way jilicsan yihiin. Markii la fiiriyo ee adayga lagu tilmaamana waxay noqonaysaa inay bista ka adag yihiin, markii ay jilicsan yihiinna way jilicsan yihiin. Kaanamaa siiqa in la hagaajiyay baad moodaysa nabiga min fidatin, fida, rajula shacri ayuu ahaa. Marka nabiga cadiinkiisu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa cadiin aan khaalis ahayn, cadiin uu guduud ku jiro, cadiin uu guduud ku jiro midabkiisa kore ee oogadiisa. Xataa indhihii waa kaa aynu kusoo marray ashkal inay ahaayeenoo cadiinka indhaha inay ku jireen, indhaha cadiinkooda inuu ku jiray guduud uu ku jiray. Sidaas oo kaleeto oogadiisa kalena cadiinkooda waxaa ku jiray guduud baa ku jiray, indhaha kale cadiinkoodana guduud ayaa ku jiray, indhaha cadiinkooda guduud baa ku jiray, oogadiisana saasay ahayd. Marka kaanamaa siiqa in la dhalaaliyaad moodaysay min fidatin, kaanamaa siiqa in la hagaajiyaad moodaysay min fidatin, fidla laga hagaajiyey, rajula shacri ayuu ahaa. Marka darsiga halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.